Dheda share dheda, asxaabta la wadaagtaa. Waxaan rabaa Premier League kulmada la ciyaar aan rabaa in aan dulmaro, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaadan leeyahay soo dhawaada mar labaad. Waxaad ogaataa maanta 8 saaci bar waxaa dheeleen Liverpool iyo adiga waxaa dheeleen iyo maxaa dhaca way. Waxaad ogaataa Liverpool oo loo adiga la wada ogyahay in qaadka dhexe eber ay ka tahay adiga ilaa ay haddana suuqa aan gelin, suuqin aysan ka keensan nin qad dhexe ah oo say ah kubadda burburi. Laakiin haba ahaatee muxume Liverpool tababaraheeda adiga uun wax cayaartii adiga uun kolle suuqi maadaama aan loo gelin weli wax aan soo gadan, wuxuu sameeyey adiga inta uu haysto ayuu Cabdi Cabdiyey. Markaan ku dhahay inta uu haysto ayuu Cabdi Cabdiyey, markaan ku dhahayo waxa waaye adiga Gravenberch ayuu adiga wuxuu ka dhigtay qadka dhexe, adiga wuxuu ka dhigtay Szoboszlai, Gravenberch iyo wuxuu ka dhigtay adiga iyo Mac Allister ayuu ka dhigtay. Waxaad ogaataa kooxdan inkastoo Serie B ay ka imaaday ay tahay koox inab aan caadi ahayn oo adiga cadaadiskeeda zaa'id og yahay, kooxaha Serie B energy badan iyo waxyaalo badan ay bixiyaan. Waxaad ogaataa wuxuu kusoo galay tababaraha cusub oo Liverpool, wuxuu kusoo galay Alisson oo portieri ah, adiga Quansah iyo wuxuu kusoo galay Van Dijk, Robertson iyo Arnold. Qadka dhexan wuxuu kusoo galay adiga Mac Allister iyo adiga Gravenberch iyo wuxuu kusoo galay Szoboszlai oo maanta la dheelsiiyey booskiisa saxda ahay oo la dheelsiiyey. Waxaad ogaataa garabna waxaa dheelay Saalax, garabna waxaa dheelay Diaz, aforna waxaa loo doortay Jota. Waxaad ogaataa Liverpool kambidii hore maxaa dhaca waay. Liverpool kambidii hore, Liverpool adiga cadaadis adiga waxaa la saar in baan caadi ahayn. Kooxdan kale iida ayaa horta jaanisideeda cunta maahan. Waxaad ogaataa Liverpool jaanisada lagu helayo haddii koox weyn ay ku heli lahayd, Liverpool cawada guuldare ayay qaadi lahayd. Markaan ku dhahay waxay tahay jaanisada lagu helay, jaanisyo waxay ahaayeen in baan caadi ahayn, adiga one by one ayaa lagu helaya. Laakiin maxay kugu taalaa? Liverpool waxaa loo diiday banooni in gadaal ay kasoo dhisto dhan ayaa loo diiday. Inkastoo adiga halftimeka adiga Liverpool iyadoo neefsan la halftime la maray, halftimeka adiga waxaan lagu soo celin Quansah laguma soo celin, garabka ayaa wax ka gaaray. Saas darteeda tababaraha wuxuu codsaday in banaaha ninkaas oo cayaarta uun ku soo celin, micnaha in dhaawac uu ku ziyaad ayuu diiday. Waxaa lasoo geliyay Ibrahim Konate ayaa lasoo geliyay. Ibrahim Konate markii lasoo geliyay maxaa dhaca? Waxaad ogaataa Liverpool adiga kooxdan tababaraheeda adiga markii gudaha ay galeen, tunnelka ay galeen, adiga 15 daqiiqa ka bacdina adiga laisku soo laabteen. Kooxdii kaambidii kow dheeleysay ma isoo laaban, see u baxday ayay ahayd. Waxaad ogaataa kooxdii oo hadday cadaadiska Liverpool banoon inay soo dhisto wax walba u diidaysa ayaa adiga waxaa dhacday in kooxdii gadaal ay u gurato. Gadaal gurashadii Liverpool aad gadaal ugu guratay dhibaatada ay leedahay waxaan ku leeyahay adiga banooni sharaxaadii iyo wixii ayaa bilaabay, teembadii ayay Liverpool isla heshay. Goolka koowaad ayaa adiga Arnold ayaa Saalax sii, Saalaxni adiga wuxuu afka hore oo u dhigay iyadoo shaqayn macaan ee ka dhacday. Jota ayaa loo dhigay, Jota ayaa 1-0 ka dhigay. Waxaad ogaataa isla markii adiga kooxdii adiga goolka hadii laga dhaliyay adiga see u jabtay ayay ahayd. Kooxdan dhan iyadana half time ayay ahayd energygeeda iyo inkastoo jaalooyin badan hataa rooso ay qaadi kareen loo micnaa tababaraha arbitaha oo micnaa oo ka bootiyey adiga waxyaalo badan oo ka dhacay, hataa adiga ninka Szoboszlai halahan hataa ka fiiqana arkay, waxyaalo badan ayaa meesha ka dhacay, laakiin looma qabanin. Micnaha ayaga jaalooyin badan ay qaateen, energy badan ayay bixiyeen. Ilmihii koodii hore energyga bixiyay jaalooyinka qaateen, markile oo adiga cayaarta lawada bedelay, lasoo wadageliyey, dadka kale lasoo geliyey teembadoodii, in Liverpool kubadda ay dhista ay ogolaadeen. Saas ay tahay Liverpool 2-0kaas ayay ku badasay. Hawa badus muxume. Kulanka kale oo xiga oo xiisaha ahay wuxuu ahay Arsenal iyo ayuu ahay Arsenal inaba caadima Arsenal oo waxaan aragnay Arsenal oo adiga banooni soo dhisay heeso. Arsenal waxaad u malaysaa Arsenal in micnaha oo banoonigeeda, teembadeeda, waxeedoo dhan ay isla wada hayaan. Arsenal oo adiga cajiib ah kooxdan waxaad u malaysaa adiga in cayaarta la bilaabayo in gadaal ay gasho. Adiga horta waxaad ogaataa kooxdan ma usoo bixin in micnaha Wolves ma usoo bixin in micnaha banooni ay dheesho dhan uma soo bixin aad dhihi kartaa. Ilaan waxaad arkaysaa koox adiga 90-ka gadaal lee ku jirto oo adiga waxba aan qabahayn oo adiga micnaha Arsenal in ay awood badan tahay, Arsenal ka awood badneyd. Waxaad ogaataa possessionka adiga inkastoo ay iska daba dhawaayeen possessionka adiga halftimeka dambe oo 53 iyo 47 oo ahay, 18 shoot oo shoot on target ayaa lagu shooday, sagaal ayay shoodeen, laakiin waxaad u malaysaa Arsenal ayaa ka awood badneyd.
Saas ay tahay, Arsenal 2-0 ayay ku badisay. Waxaad ogaataa Kai Havertz ayaa shabaqa u bilaaba Arsenal. Kai Havertz ayaa shabaqa goolka koowaad u dhaliyey. Wuxuu caawin ka helay Saka ayuu ka helay. Adiga 1-0-ka iyadoo ay tahay, adiga 25 daqiiqa ay markii ay maraysay Arsenal gool ay heshay. Adiga 74 daqiiqa markii ay maraysay, Kai Havertz ayaa caawin bixiyey, Bukayo Saka ayaa dhaliyey. Waxaad ogaataa hadda Premier League table-ka ugu koreeya waxaa ku jirto table-ka adiga waxaa ku jirto adiga Brighton ayaa ku jirto. Waxaad u malaysaa saddex gool ayay leedahay Arsenal. Arsenal waxay leedahay laba gool, Liverpool waxay leedahay laba gool, Manchester laba gool, Newcastle hal gool. Inta kale adiga waxa waaye bareejooyin waxaas ayaa jiraan. Kulamo qaarkoodna adig weli adig aad iyo aad aan loo dhinin kulanka Arsenal ee waxaan uu dhiman yahay. Waxaad ogaataa kulamadaasoo dhan adiga inkastoo ay dhaceen, waxaad u malaysaa in micnaha Premier League Arsenal horta dadka qaar waxay aaminsan yihiin Arsenal in micnaha weerar iyo waxaas dhan aysan haysan ayaa la aaminsan, laakiin waxaad ogaataa Arsenal aan arkay, Arsenal waxa waaye oo micnaha inaba aan caadi ahayn. Arsenal oo kubado macquul ah dheeleyso. Wax yar ka bacdin waxaa soo geli rabta adiga Aston Villa iyo West Ham ayaa soo geli rabto. Premier League kulamadii adiga maxaa laga soo calaamiyey? Waxaa laga soo calaamiyey kulankii Brighton iyo adiga cidda dariskeyga ah, adiga roose ayay qaateen cidda dariskeyga ah. Waxaad ogaataa Everton roose ayay qaadatay. Roosahaba qaadatay muxume adiga waxaa loogu badiyey 3-0 ayaa loo dhiibay. Roosaha markii ay qaadatay ayaa adiga waxaa ka dhacday adiga ku daldala kelmad la dhahayo. Waxaad ogaataa Everton waaba laga awood badnaa, possession 62% hadiiba lagu geey meesha maxaa ku yaal? Waxaa u malaysaa in laga awood badnaayo, rosan waa ay qaadatay. Waxaad ogaataa Newcastlena sidoo kale idna iyadoo gool leh ay roose qaadatay, laakiin waa isdifaacday. Adiga cayaartaas waxay ku dhamaatay adiga 1-0 ayay ku dhamaatay. Arsenalna 2-0, Liverpoolna 2-0. Haddana adiga wax yar ka bacdin waxaa soo geli rabaan adiga Everton, waxaa soo geli rabto Aston Villa iyo waxaa soo geli West Ham ayaa soo geli rabaan. Waxaad u malaysaaba Premier League kulamadii xamaasada ahay saas ayay u wada dhaceen. Adiga waxaad ogaataa ninkii Maxamed Saalax ahay ayaa score inabaan caadi ahayna dhig. Waxaad ogaataa ninkii Saalax ahay adiga hal sano miya adiga inta Liverpool uu joogay score oo dhigtay adiga sanad walbo adiga oo hal sano aan ka ahayna maahan inta sanadkaas hataa adiga caawin ayuu sameeyey. Sanad walbo adiga gool ayuu dhaliyaa, goolna wuu caawiyaa furitaanka Premier League. Waxaad ogaataa score-kaasna Mo Saalax ayuu u yaalaa. Waxaan ku leeyahay ma ku dhihin gool dhalin, kuma dhihin. Waxaan ku dhahay sanad walbo kulanka hadda ugu dambeeyey oo adiga oo ay Chelsea iyo Liverpool, Liverpool iyo Chelsea oo adiga lagu furaayay, kaas keliya kaasna caawin ayuu baxshay, laakiin kulan walbo gool ayuu ka dhaliyaa, kulankaas bis ayuu seeray. Waxaad ogaataa intaas ayaa Premier League horta laga soo calaamiyey, inkastoo cawadan Itaaliya adi la baasi rabo. Waxaad ogaataa Premier League waxaad u malaysaa xamaasad ina baan caadi ahayn. Premier League dadka dhan ay wada jeclaayeen, Premier League cabsi cabsida ahay, Premier League oo ina baan caadi ahayn, Premier League oo waxaan arkaynaa sanadkan koox yar iyo koox weyn midna aysan jirin. Waxaad ogaataa markaa saas ku dhahay waxay tahay mar mar Premier League waxaan arki jirnay kooxaha qaarkood waxaa loogu tashi jiray lixda dhibcood in laga qaato, laakiin sanadkan koox lix dhibcood aad ka qaado sanadkan inaad aadkiisa u maleemaya. Koox walba waxay rabtaa in ay samayso iskooraad cusub, in ay samayso in micnaha aan oo fudeed dhibca aan loogu qaadan. Kolley waa aan sugi doonaa kulanka alla hadda la sugaya waxay tahay Chelsea iyo Man City. Champions iyo City ayaa beri wada dheeli rabo adi 12 saac iyo barmar ay tahay. Kulanka keliya Premier League ka harsan iyo kulan kaloo hadda soo geli rabo saacaan adiga hal saac iyo xoogaa kabacdi soo geli rabo. Kulankaas ayaa adiga hadda waaba soo galo, waa la baasay Aston Villa iyo wax waa la baasay, haddaa la baasay. Waxaad ogaataa kulankaas iyo kulanka Chelsea ayaa harsan. Waxaan ku leeyahay kulamo inan baan caadi ahayn. Kulamo hadda kule dadka dhan waxay ay sugayaan waxay tahay kulamada micnaha kooxaha zaa'idka suuqa u galay zaa'idka. Premier League inta la cayaaray hal kulan bis ayaa bareejo la galay, inta kale waa la kala badiyey. Waxaad ogaataa kulanka keliya bareejo la galay halkaas kulan waaye. Inta hadda labada kulanka beri dhacayo iyo kulanka hadda cawada dhacayo, kulankaas bis.
Labadaas kun waxay ku dhammaahaymaan hal bareejo bis ayaa dhacday Premier League. Okay, walaalaha qaaliga, horna inta lana joogto waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, noo share gare. Intana maqan waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelku waa channelkii wanaagsan, subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta alwarta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabta.